Arabow, come down, come down. Meeshan si aad moodaysid ma aha. 1 milyan haddaad ka disho, 1 milyan, 1 milyan oo kala daba taagan. Gebigooda haddaad dhamaysa, fadaran baa ku dul taagan. Annaga wax naga galayna male. Dad iyagu dhaartay oo kitaab maray inay waddankaa difaacanayaan oo mushaar ku qaata. Arabow, bataatanba waxan aad samaynayso, tuulo haddaad dagaal rabto Ogaadeena ku qaad, taasaa kaaga magac roon. Ogaadeen Arab baa isdilaya. Tuulo reer Caligaabooda saaka weerar, dad run sheegaysa ordiyo caalaad abow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daa. Marka muhiimadda adeer waa intaa. Cid annaga dagaal noo qorshayn kartaana ma jirto, xiisana uma qabno. Intii gabay laga odhan lahaa dagaal wixii waaba dhammaynayba. Ay dhinka dadka inay hogaamiyaan laga rabo baa nahay. Qabiilada noocaasna annagu aan ku biirsannahay ama aan la qiyamnahay. Kuwa calamada cad taagaya maanta yidhaah dagaala dagaal waa dhaqan adeer wuxuu dhalay miyuu dhammaanin wux kuwaasaan annagu nahay. Arabow, qaylada iyo sawaxanka iyo hoogga iyo dadkiina muddo wada cabsan yihiin iyo odayaasha waryaa maanta dagaal u qaawan tahay mudh iyo qacan adigoo abaad maanta duurka saloogan tahay. Dawacaale jaamacadaha wadamada laga furay ma ogid miyaa? Dadkii way xaraysan yihiin. Kuwan aad leedahay hadda maxaa loo dagaalaya kan kale? War wallaahi run baan kuu sheegaya, jaamacadda Jijiga taa Qabri Daar baa deegaanka ku kala xaraysan yihiin. Sabab iyadoo dadkii Soomaaliya ka imiday iyo Suudaan iyo Gaashaanguul iyo Gambeele iyo Uraago iyo Tigray iyo Xabashi ay halkaa ku dhiganayaanna, sabab ma jirto meeshaan dhig loogu daadinaya labada reer u dhaxaysa Isaaq iyo Ogaadeenka. Haddaad adiga wax kugu gaara aad rabtana gowtugtugta dagaal hadda dul wareegina annaga xeryaha waaweyn ee Liyu Booliska hor odoo gal. Wabilaahi tawfiiq.
Maxamedow, hal daqiiqaan doonaya, waan sii baxaya. Hal daqiiqaan hadlaya, waan baxaya.
Bal hadal adigu iyo bal anaa ka jawaabaye.
Oniyo aarkow, sug aarkow, halkaa waxaad ka lahayd adigu waxba ka hadli maysid. Horta cadaaladdu indhay leedahay, waxa weeye adigu waxaagu waan jeedinayaa weeye. Meeshan Somaliland baa la yidhahaa, meeshan dhibaatooyin ka dhacayaana Etoobiya la yidhahdaa. Halkaa waxaad ka leeday Jaamac Dubbad anaa u soo aaray oo cid kale way u soo aari weyday. Waxaan kuu sheegay Dawacaalay waxa ku dhintay.
Jawaabay.
War horta dhegeyso, ee dhegeyso.
Ninkan kule calankii nabadda ayaad qaadatay kuxaaya u jawaab.
War niyo miskiinaad tahay, inaad dhegeyso.
Aniga hay
Eeg, waqtiga adigaa lee dhegeyso, ha nagu dul ciyaarin.
adigu ninka Ninka xashaa tahay.
War dhegeyso.
Ka hadlay adigna qaarka waan ku siinayaa
Waa dhaga hadalka lagugu siibanayo ka hadal aabbaha nacala ku yeelaya ku dhalay.
Anigu daqiiqad baan dalbaday. Ilaa caawa dalan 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 dalan.
Aniga waxba ila hadla aniga ee ninkan la hadal
Waxa weeye
Arko muud galda inaad arag isaga horsiiya hadle.
Meeshan dadka meesha saaranow Somaliland baa la yidhaahdaa. Meeshan meeshaa la isku dilayaana waxa weeye waa Etoobiya gudaheeda. Annagu maalinkii dadkayaga waxa weeye ciidanku ay ku laayeen Jaamac Dubad, ragna umaanaan waayin, qoryana umaanaan waayine. Reeraha dagaalamaya inta gaadhiyay fuulaan waxaanu ka badsannaa 200 oo jeer haddii la tiriyo. Rag iyo waxa weeye qoritoona umaanaan waayin iyo xabatoona, laakiin waxaanu garanay meesha lagu dagaalamaya inay Etoobiya tahay. In qofka Dawacaalay ku soo dhaawacmo dhakhtarka Hargeysa lasoo dhigaana, this is mistake weeye. Meeshu waa system to system weeye. Haddii meeshaa wax shiqaaqaayoo dambe ka dhacaan, ciidamada waxa ku jira kuwa magaalada lagu dagaalamayo dad ka mida baa ku jira ciidamada, waayo deegaanka way degaan, dadku wuu ballaadhay oo halkaasoo qurama degaan, boqolaal meelood oo kale degaan. Waxa ku jira Garxajis, waxa ku jira kuwaan af Soomaaliga aqoon, waxa ku jira Ogaadeen. Horta ninka 68,000 inta tirada la hayo oo waxaan ku idhi calan aaminsan oo kala afa, ninka hortay la dagaalamaya ee u sii bo'ayaa horta isagay u taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nidaamka Somaliland, ama ku cuqdadow ama ku xumow ama ku qalbisamow, qofka dambe ee dhaawaca ee xuduudda la keeno isagoo jeebaysan baa Jigjiga lagu celinaya. Ama Garxajis ha ahaado, ama Awal ha ahaado, ama mid kaloo soo lumay ha ahaado. System to system. Dadku nidaamka ha fahmo, indhala'aan yaana loogu sheekayn. 86-kaa kuna kala afkaa ninkii waxa weeye u bo'ayowna waar berri toolo bilow.
Oo kuya oo kuya laayay Markaa oo ku yaan laayay markaa ma Garxajis ba?
Waar miyaadan waxba ma hadlaynna, miskiin baa tahay, waa taa lagu baryayay ilaa maanta ee aan ragii rabbi ku hor joogee. Waxa weeye afarta qofka ku hadhay ha isku rawaxin meesha.
Araba wax bari adigu araba waxa mu barinay yaa markaa muudka gal.
Horta aarko muudgal Aarko muudgalnaa.
Dee waktigiisa ma sugayo.
Hay kale way kaadinaada dhegaysta nimayo, qofkaas siiyo hadlaya, haddaad jawaabisidna anaa ku siinaya, haddaad hadlaysid anaa ku siinaya.
Ninka hadalkiisa ka daba tegay anigu ee mudus
Haye.
Maxamed oo anigu Maxamed oo hadalka waxaan kaga baxaya.
ee ninkan muxuu ninkan waxba kama hadlaya be.
Maxamed aanu hadalka waxaan kaga baxaya, waxaan ka tegayaa
Iyarkaadi maya.
Nidaamka cusub.
Iyarkaadi niyow, hay kale way kaadi. Adiga Garxajisna galay oo hadlay, Marka intii Garxajis aad gasho ka jawaabaya, adigana ay ogaaday kumaad koobnayna, Garxajisna waad gashay.
Garxajis ninkan baaba xitaa caaye, maad u jawaabi kari weyd adigu?
Horta horta
Mabuu caaye anu suu igu jawaabaya markaa ninkan Garxajis kan baaba caaye ogaadinay.
Mudgal mudgal horta niyo. Hadalkaan idin siinaya nimanyow, hadalkaan idin siinaye. Marka hay kale waad soo dhigtid, waxaan siinayaa aarka amba weerar keykiyagu daystaan. Marka soo koob.
Anaa la daadal.
Adaa ku siinaya, mudgal horta.
Inaad waan soo dhigayaa, ma doonayo raggaa inaan deylaa caawa. Adiguna meesha waxa weeye waqti baad luminaysaa. Waxa weeye in meeshaasi waa Etoobiya. Etoobiya nidaamkeeda waxaa iskale ninka hoos jooga sheeganaya. Meeshan qofkii xabad yar jiidhaysana Hargeysa lasoo dhigayo, kaarabiinkana Hargeysa laga safaysanayo. In waxa weeye dowladdii Itoobiyana nidaamkii nidaamkan ka horreeyey caware waxaan oo dhamme abuuray uu gaadhay heer uu yidhaahdo ictiraafa waxaan kaga bedelanayaa xaafadihiinna iyo badihiinna qayb ka mid ah. Maantana waxa weeye waa la ogyahay istoodhada hubkay markuu nidaamku kala wareegayay dadka loo furay, waa la ogyahay misteegyada dhacay, waa la ogyahay dadka ka soo baxaya Somaliland gudaheeda ka soo baxay. Looma baahna in meel walba dadka nidaamka waali lagaga furo. Qofka halkaa wax ku sameeya waxa la xisaabtamaysa waa dowladda Etoobiya. Sidaa qof waliba ha xaqiiqsado. Maaha nac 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 nac, waxbaan dilayaa, dhulkaan jiibsanaya. 86,000 ninkii xamilayaa ha xamilo. Waan ka baxay, Maxamedow.
Waaye weerarkood buu ku jiraa, soo aarka soo dhow.
Horta niyo waxaan ugu badan noocan oo kale oo dee xitaa walaashii
Haye, jawaab haddaad isagana la hadshid baabullah bahalkii aad badushaan la hadshaad ku ballaaranaya adigu mid ku koob.
Mee anigu kaan dee mee waxa weye kanba la hadlaya cagdheerta aan isu hayno.
Kaasuu la hadla haddaba ninkaa mid ka
Horta haa. Niyow halkan cagdheertu way ka hadashay, waxa weeyaan wax kale may oran. Waxay tiri waan soo dagaalamayay iyo meelahaas isku qaaday iyo halkaas xitaa kuwii bay soo martay Jaamac dibad, waxa weeya waan soo dagaalanay oo lama soo arino nimanka dowlad baabay eeshay. Adagoo markaa adagoo dul maraya cagdheeray, adagoo dul maraya oo shaar dowlado dadka iyo ummadaba ku xasuuqay ma haddana is leedahay ku qari wax kale. Maanta halkan waxaad kaga faanaysaa waxa weeyaan ogaadeen buu ahaa ninkii Jaamac dibad wax ku laayay, baan baad ka dhiganaysa inaad ku baanto. Haddana imika waxaad leedahay dowlad bay ahayd oo waxa weeyaan ismay arag ismay dilin ogaadeen iyo nimankaa Garxajis. Halkan imika maxaa la fadhidaa? Kale bay kale ku dhahay. Halkan imika maxaa la fadhidaa? Waxaad leedahay ciidamada waxa ku jiray intaasoo dhan. Waxaad la fadhidaa ciidamada ogaadeen bay ahaayeen baad la fadhidaa. Ogaadeenkana anaa qooracay, anaa laayay, ku biyacab aabbahana waa kii sheegtay waxa weeyaan Hawiyaha. Wax kale allaali wax kale aad meesha la fadhidid oo aad ku baaraysaa ma jirto. Marka lagu qabtana waxaad leedahay ciidamada meeda waa lagu wada jiraa, oo qolalka kale marka tagto xitaa waxa weeye waa lagu wada jiraayo, waa la wada siman yahayo, ma jirto. Waxaa miyay kaa qabanaysa? Waan is haynaa. Arabna waxaad tiri Arab baa dagaaladii kale iska waayo ee bariga ka socday. Ha, Arab waa iska waaye, laakiin hadduu fursad helay, hadda ayuu fursad helay. Adiga waa iska weyday, adigoo cagdheera waa iska weyday. Halkaa hartiyo waxa isku eryanayaa nimankaa kale reesha Isxaa, laakiin labadiinuna haddaynu is helnay, waana soo qaraacday, waana kaa furay ku jirtee ama afxabashi axdayaano oran baan ku anna ax oran maayo oo iisoo hiiliye oran maayo. Naara mad ka maqashay iisoo hiiliyey, wallahi ilaasay ka tahay baan ma oranayo. War Arab waa taqaataa dagaalkana waxa weeye beerkay adeero ka madow yihiin nimankani, qorigooga meeluu ku jeestay raarraadinaya. Anaa kula imika Arab meeluu ka dagaalamo ayuu raarraadinayay, halkaana uu ka helay fursadaasi. Way bannaantay bay maanta laga bilaabo. Saraakiishaadii intaan cunay baan hablihii Arabo xidhay shaarkaad xidhnay. Waa waxaan abid taariikhda soo marin bay yaa kugu dhacay.
Waad qaadan kara leedahay. Waxa weeye, war anigoo Mareexaan leyn jiray oo leyn jiray reerkii kale oo Mareexaan saa, haddaba dhibe kale ayagaa wax ku tunta. Nimankan Arab, adeer cagdheeray, iyagaa saa wax ugu tunta oo lagu soo khaldee, way ku cunayaan. Baktigaagii buu aasiyey Abiy Axmed maalintii dhowtnu Jigjiga yimi. Baktigaagii, ciidankaagii buu aasiyey. Waar maxaa ku helay? Waxaa yidhi Al-Shabaab saasuu eegay. Waar meesha Al-Shabaab ma joogtay, Arab baa ku leynaya, war iska celi, neef neef ku dhaway ayuu ku yidhi markuu aasiyey baktigaagii. Ninka Arab marka la qabto, adeer Isaaq Isaaq dhalay baan ahay buu ku yidhaa, uu ku dhintaa weliba. Hablahaagii baa ka hoos lahaa hadday ku dhaba haba lay dilay buu yidhi. Oo walaasha tii ka hoos lahayd hadday ku dhammaanaysa. Shalay tolle wuxuu dhex joogaa magaaladiisii. Adaba garanay ninka Arab sharaf ku dhinta, laakiin adigu aabbaha waa kii lahaa hawi aan hayo indhaha cidhibta kaga tufiyey, kale bay kale ku dhacay. Arab baad soo dooratay, waxa weeyaan waad ku jiraysaa cagdheeray, Ilaahay ku furta leedahay, dacwole baad ku leedahay. Waxa weeyaan yoo calay yoo calaa dhex jooga. Caawa calankaygii baa ka taagan, calankaa ii saaran baa ka taagan. Waa kay inanka yaree New Police ogaadeena ee dhex iman kara maanta dacwole car. Waa kee Mustafa Cagjar soo diri karaa? Waa kee? Waa de waan isbaranayba, qaac iyo qaac dagaalkii annagoo waxba dishay, annaga wax kaley, laakiin ka iman kara maanta ee ii dowladeyn karaa waa kee? Car waa kaase. Bareer kala daanuma sheegan u dowladeyn karto, laakiin aniga noo Araba deegaankayga nin kale uma dowladeyn kartid. Xaasha, wallahi ka taybaan halkaasaan kaa tooganaya, waan iskaa baray dee 100 sannadood hadday xitaa soo wareegayso. Ciidankaygaanaa samaysanayaa, dowladda Etoobiyan hoos imanayaa, af Etoobiya kale waa baranayaa. Waxaad ku heshido markaan ku qabto aad
Laakiin aarko xagga Somaliland ciidan laguma samaynayo.
Gal gal gal, waa balgalahay mudka niyo adoo shabalaha gal mudka niyo. Waxa weeyaan af Itoobiyaankana waa baranayaa, halkaygaasaan dhex joogaya dacwili iyo deegaanadaydaas. Calankaa aad ogaadeenkaa waan deji. Car waa kaas, waa ninkii car ma dushayo nin reesha, nin ree Isaaqaata waa nimankan weliba iminka isdagaalanaata. Waa kee? Waa ku dhac, waa kaas nin ogaadeena oo xidhan dariiski. Car ha yimaade dacwili iyo caalay car, wallahi sujuuddaa laga toganaya, wallah ma iman kartid, Jigjigaa kugu dambaysa, wallahi inaad iman karin ba wallahi. Calanka Etoobiya ka taagay, af Etoobiyakina waa bartay, mana iman kartid meesha anaa xorays. Laakiin kuwa kale aad haysanaysid aad u tegaysid u tag, anigu wax kale ma oranaye. Kuwa kale iyaguna dee ha is xoreeyaan, ha is xoreeyaan, ama dee soo laalaa amba dee wax kale. Laakiin nin Araba deegaankiisa wallahi waa kugu qooracaya, wallahi wallahi ba kuwa kale anigu, laakiin calankaygaas ayaa meesha ka taagan.
Abwaanka iska da, anaa ka jawaab dhimale. Abwaanka waxaan filayaa inay isku tayta lahayn. Suldaan ma qaataa?
Amar qaado, wixii aan ka hadalnayba dee nagalama hadlin.
Ah, waa mahadsantahay abwaan. Niyo horta
Loo geli waa ninka oo loo geli waaye.
Niyo horta waxaan fahmi lahay luuqadan aan ku hadlayna dadku ma wada fahmaan miya macnaha? Walaalkii inta badan carabku wuxuu ku adkaynayaa oo sheerod buu horta anigu waxaan u fahmay ogaadiin baa la dagaalamayaa inuu meeshan ka dhaha unbuu usoo galay meeshan, maxaa yeelay magac oo sheerod baa lagu helaa. Waanu ku celinayaa mar labaad, ogaadeen kulama dagaalamayo. Tan kale sirna uu kuu sheegayaayo, waa dhaweyto meediyaha soo galnayba aadna loogu celceliyey, Arab bayna dhale baa lagu yidhaha bogta Islaam baa timacad la dhaho bayna dhashay baa la yidhi, marka xoogaa xishoodna waa nagu jiraa. Laakiin niyo meeshan ciidan New Police joogo, ciidankana waa ciidan ka kooban baan ku yidhi 11-ka gobol ee dalku macnaha dalku ka kooban yahay.
Maxaa kuwii alaabta gurtay muqudhaanti ahaayeen?
Inaad dhameey, inaad kuwa aan ma arkinba qolaha wax dhacday.
Waa cagdheer tuuna kula dagaalami maaye. Wixii milaasta guranaysa waa dee kale hooyadii bay ahayd kii milaasta Kii milaasta.
Dulqaad, dulqaad. Inaad dulqaad Soo hadashee. Ha, dulqaadku waa muhiim. Ruuxa markii aad aragtid inuu qalbiga jaban yahay, maanta o dhan ma aamusi karo.
Kalsooni baa loo baahan yahay, ruuxa inuu degan yahay wixiisa sheegan karo.
Maye. Adigu haddii malaas lagaa qaatay meel hadna madiibad soo qaatid shacab leeyahay, maxaa dawlad ku daba dhigay ummadda ka dhaxaysa?
Maya, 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 hadal, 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 waa lagu deynaya, hadal, hadal.
Anigu raggaagii baan qaatay oo daan laayeyba.
Ayraa waa hadashay.
Adu maxaad bilaas la qaadanaysa?
Mada dhargin miyaa? Abwan, waa hadashay baliikaadi. Me horta Arabow, hal xaafad baa inagu ogaa oo aad Hargeysa ka deganeedeen. New ma garanayo macnaha awoodan iyo waa lagu guuraya. Mar labaad baan ku celinaya, walaa waa lagugu guuraya, wallah waa lagugu guurayaa.
Waar wax iska celiniyow oo adigu waxa
Dee wardamaba aamuska. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha, nin waa lagugu guuray, horta kuu sheegayaa. Annagu haddaanu ma garanaysaa dadka dowladda taageersanaa nahay, waan fahansannahay nidaam baa la rabaa meeshan in laga ma garanaysaa lagu fashiliyo. Waana sababta aan anagu u qaboojinayno oon wax kaste oo xagga nabadda ah aan u qaadanayno. Oo anaguna nidaamkii hore meesha ka baxay, ninkii Muuse Biixi waday baa hawshan ku lug leh. Anigu waan fahansanahay, waana kuu sababaynayaa. Waxaa dhacday Balligubadle markii hadda dagaalkan laga
Nabad baad qaata eeg, Arabuu qaadanay, ma nabad ma qaata adigu ogaadan Hay, ma nabad
Yaa Ilaaha yaqaano islaame. Yaa Ilaaha yaqaano islaan.
Ma nabad ma qaatay horta? Nii booliska nabad ma qaateen?
Wardaarku anigu
Waxaad samaysaa hadalkiisa ha dhamaysta, u daa, saasay ku qurux badan tahay.
Haa, baliikeeda abwan.
Dee Maxamed, may wax weydiin, nii booliska nabad ma qaateen?
Laguma maqlo.
Maya, waan weydiin maayo nin weydiiye muud gal.
Mise Ilaa Arab ma ag ay dhegeyso.
Dhegeysanayo, hadalka waa idin siiyo, waa hadashay.
Qaata horta.
Waayo joog, nabadda ha weydiinaya. Adigu nabadda waxaad weydiinaysaa nin ashaysan, nabad ba lama weydiiyo adeere. Muudgal caawa maxaa siya?
Waan yaabanahay ba.
Waa hadasheena dee, daayo ma intooda hadlayaan.
Ha, welibana waan ka aamusnay xoogaa in yar dulqaad sameeya ark walaalkay, waa mahadsan tahay suldaanka. Niyow, marka waxaa jirto wadadan ka soo baxda xadka Balligubadle ee dhinacaas iyo Dacawley ilaa kor soo martay iyo Caale iyo Dhagax Buur oo dhanba dee wadadan ganacsiga ka furnaa baa la rabaa in la fashiliyo. Waan lagu guulaystay dagaalkii. Hadda kabacdi waxaa dhacday reerka Xarshin degan ee Habar Awal, ganacsiga wuu socdaa. Anaa hadda kuu sheegaya abwan, waa lagu guuraya. Miskiin baa tahay, siyaasad mataqaanid, dhagax lasoo tuuray baa tahay. Xarshin iyo deegaamada Habar Awal deganta sida Wajaaloo kale saas u qulqulaya afaari wixii ganacsiga ahaay oo dhan. Xaggana dab baa lagaa qabadsiiyey. Waxaad ku noolaan lahayd baa dadna waa lagaa laayay, buuq baa lagugu furay, dowladda Itoobiyana waxaa lagu geliyey inaa argagixis meesha kusoo duushay. Ma garanayo nidaamkaa ku socoto, nidaamkii qabiiligaa meesha kama jiro, nidaam dooliya ka jiro. Markaan waxaan u fahmay in lagu guurayo hal dhagax bay laba shimbir ku dileen reerkan, ma garanaysaa, Muuse Bixi qoladiisa kasoo jeeda. Ganacsigiina way seefgaraysteen 100%. Dagaalna waxay kula jiraan dowladda cusub baan u aaminsanahay. Waxaana kuu sababaynayaa, wiilka horena wuu sheegay, adduunyada ma dhicin dal borders intuu xadkiisa ka soo gudbay dal kale ku soo duulay, dhaawiciisa qaadanayo, haddana geysanayo Hargeysa iyo Balligubadle iyo dhammaan Somaliland deegaamadooda, haddana TikTok iska soo duubayo, ku faanayo halkan aan kasoo duulayna, hubkaas soo qaadanayna. Marka anigu waan shakiyey, xitaa wax la qarsanaya ma aha. Dadku dowladdu way aragtaa. Fiiri meesha dowlad ee ka jirto Ethiopia ama dowladeenka Soomaalida, wax kasta way arkaan. Anigu marka waxaan u arkaa waxaa la rabaa in lagu fashiliyo dowladdan cusub nidaamkeeda. Muuqaala la iska soo duubaya, Hargeysa laga soo baxaya, baabuurtii ganacsiga ahaa ee xuduudaha kasoo dhaafaya ee xaafadda masalahoo kale waxbaa lagu gubayaa. Anigu caddaymaa la reebaya meeshan. Anigu nidaam baa lagu fashilinaya baan aaminsanahay. Qabiil Ogaadeen la dhaho iyo reer Arab la dhaho isdirayna ma jirta. Kale waxaa khalade in la dhaho Arab iyo Ogaadeen baa isdiriraya, waa dembi. In la dhaho Arab iyo Ogaadeen baa isdiriraya waa ceeb weeyaan. Inaan anagu ku yesin walaalkay, nin baan dheeraa tahay oo Arabe, laakiin anigu reer Cabdillaan ahay. Anigu nin reer Cabdillaan ahay. Weligii nin Arab oo socdo oo lugeynaya ma arkin. Wiilkaa reer Isaaqayo caala degan yaa iga kaa qorran baa. Anigu reer Cabdillaan, reer Qorraxay baan ahay. Haddaan ugu bato Isaaqaan arko waa Habar Yoonis, Isaaq kalaba ma arkaba. Sababta aad marka u leedahay Ogaadeen baa yaa la dagaalamaya Isaaq, anigu waan fahmi lahaa. Mid iga daran baa jiro, Cabdalla la dhaho oo gobolka Goday degan, noloshiisa ruux Isaaqa muusa arkin, guduhu ku jiraa. Xadka waxaaba deganba Maxamed Subeerka iyo niman Makaahila xadkaa degan oo Isaaqa oo xadla leh. Ogaadeen waxaa jira aan weligood is arkinba Isaaqa dhammaantoodba. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Arab walaalayaal.
Qabiil hadday tahay, meeshan qabiil kula dagaalamaya ma jirto. Dowlad baad kusoo yaad magaranaysaa argagixisnimo. Fiir, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ninka rabo inuu intuu askar laayo u socotay nabadgeliyo oo welibana uu xubinka taranka jaro. Fiir, anigu dee anigu libino ma arkay dee waxaas, oo welibana dareyskii raggii saraakiishaha oo haddana iska soo TikTok soo dhigayaan, oo haddana intii la carara Hargeysa la aadayo. War horta bal xoogaa jaadkan yar iska tuf, bal aarko yar xoogaa yara fikir, bal maskaxdaada xoogaa.